Nugaal ay kaga dhawaaqeen oo xukuumadduna ay u soo bandhigeen oo ahayd in Ilaahay sharcigiisa ay ku dhaqmaan oo dadka qaatiliinta iyo dadka mukhtasibiinta oo dumarka kubsada, arrintaasna dowladda waxaan ka codsaynaa inay xoojiso. Waa arrin looga baahan yahay dadka subxaana wa tacaala kitaabkaasu ina amrayo inaynu ku dhaqanno oo aynu sharci ka dhiganno oo ummaddeenna manhaj u noqdo. Waa kan keliya oo wixii inaga horreeyo hagaageen ay ku hagaageen. Waa kan keliya oo ciddii inaga dambaysaa oo qaadataa iyo innaguba aynu liibaan adduun iyo liibaan aakhiro intaba ku gaarayno. Kitaabkaasu maanta muslimiintu meel kastoo ay joogaan dhulkuu yaallaa, wuxuu u baahan yahay in kor loo qaado Ilaahay sharcigiisa. Ilaahay sharcigiisa kor in loo qaadana waa in lagu dhaqmaa, waa inuu dhaqan inoo noqdaa, waa inuu manhaj isagu ina hoggaansho noqdaa. Intaasoo shay markii Ilaahay ka soo hadlay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, dadka in khayr loogu yeero oo wanaag loogu yeero oo xumaanta laga reebo, waa waxaynu Ilaahay kitaabkiisa u marray. Intaa meesha fadhida, madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul baarlamaanku ku xigo iyo ku-xigeenadoodu, wasiirradu fadhiyaan, nimaan kitaab marin inaguma jiro, nin aan kitaab gacanta saarin kuma jiro, nin aan ku dhaaran inuu ummaddaa ilaalinayo diinteeda iyo dalkeeda iyo akhlaaqdeeda inaguma jiro. War haddii arrintaas arrin sahlan maaha. Arrintaas waa arrin laynaga rabo inaynu dhammaanteen isu kaashanno oo wactasimuu bixablillaahi jamiican, inaynu isu kaashanno oo aynaan ku kala tafaraaruqin. Maanta halkaa waxaa ummaddii dowladdeennii Soomaaliyeed oo aad ogeydeen say ahayd dhigay waa tafaraaruq, waa khilaaf. Khilaafkuna waa kan ummadaha burburiya. Waxaan nafteeda iyo naftiina idinkula dardaarmayaa, Ilaahay qur-aankiisaan ku soo khatimayaa: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu baciidan amadan wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Walaalayaal, nin walba adoo keligaad Ilaahay hortegi doontaa, adoo keligaaya baad Ilaahay hortegi doontaa. Maalintaad Ilaahay hortegayso, waar nin walbo mas-uuliyaddaad qaaday waa wax weyn. Mas-uuliyadduna waa gaar, shakhsiyaddaada adiga waxay kuu gaarana waa kuu gaar. Mas-uuliyaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacala way nagula xisaabtamayaa. Ummaddaas waxay u baahan tahay maanta badbaado, waxay u baahan tahay akhlaaqdeedii in la ilaaliyo. Ummaddan inhiyaar baa ku socda, waa sii burburaysaa, waxayna ka burburaysaa ummada hadday akhlaaqdooda burbudho, ummaddaasi waa tegaysaa. Waxaa laynooga baahan yahay dowladda, xukuumadda, dhammaan inaan ummaddu say akhlaaqdeedu u hagaagi lahayd. Wixii aynu qabannana Ilaahay mahaddi weeye, wixii inaga dhimanna dee inaynu isu kaashanno. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo. Waxaan kaloo ilaa waan ku xoojinayaa barnaamijkii Nugaal ay kaga dhawaaqeen oo xukuumadduna ay u soo bandhigeen oo ahayd in Ilaahay sharcigiisa ay ku dhaqmaan oo dadka qaatiliinta iyo dadka mukhtasibiinta oo dumarka kubsada, arrintaasna dowladda waxaan ka codsaynaa inay xoojiso. Waa arrin looga baahan yahay dadka kale oo mujtamacyada gobollada kale ku nool qabiil ahaan umay qaadana, waxay u qaateen deegaan ahaan. Waa arrin mudan in la baraarujiyo runtii. Dowladduna waana kala shaqayn, awalna waa ka shaqayn jidhay, haddana inay sii laba laabtaan la rabaa dadkaas mufsidiinta ummadda baabi'inaya akhlaaqdeedana in meel looga soo.